Kusoo dhaweeyo cashar kale oo ah barashadii ereyga Ilaahay. Maanta waxaan ka hadlayaa mawduuc muhiima, waana cadaaladda iyo xukunka Ilaahay. Inta aynu barnaamijkeena bilaabin, waxaan jeclahay inaynu ducaysano si uu Ilaahay noogu hogaamiyo barnaamijkeena. Ilaahu, waxaanu maanta mar kale kaaga mahadinaynaa inaanu ku hor iman karno, inaanu ereygaaga baran karno, si aanu u ogaano waxa aad naga rabto, si aanu xiriir fiican kugula yeelano. Waxaan Ilaahu kaa baryayaa intaan barnaamijka ku jiro inaad ka dhigtid xikmad siisid, inaad barnaamijka ka dhigtid mid ay kuwa badani ku barakoobaan oo ay adiga kugu gartaan. Intaa waxaan kugu weydiisanayaa magaca Sayid Ciise Masiix, aamiin. Barnaamijkii kan ka horreeyay hadday xasuusataan, waxaynu ka soo hadalnay jacaylka Ilaahay. Waxaynu soo aragnay inuu Ilaahay bini aadamka jecel yahay laga soo bilaabo bilowgii ilaa Sayid Ciise Masiix. Waxaynu arkaynay Ilaahay inuu markasta isku dayey inuu sameeyo hab ay bini aadamku ugu toobad keeni karaan, ugu soo noqon karaan, xiriir fiican kula yeelan karaan, si aanay bini aadamku aanay uusan ugu dhicin xukunka Ilaahay, si ay bini aadamku aanu uga badbaadaan halaaga iyo naarta. Marka maanta waxaynu baranaynaa cadaaladda iyo xukunka Ilaahay. Haddaynu Soomaali Masiixiina nahay, waa inaynu fahano, waxaynu fahanay nimcada Ilaahay, waxaynu dareennay oo aqbalnay jacaylka Ilaahay uu inagu siiyey Sayid Ciise Masiix. Laakiinse waa inaynu sidoo kale fahano inuu Ilaahay yahay xaakin caadila. Xaakin caadila ma aha inaynu nidhaahno, yani, nimcadii Ilaahay baynu helay, Ilaahay baa ina jecel, aynu kusii soconno, waxaynu rabno aynu samayno. Ma aha. Ereyga Ilaahay ee Biblku su-aashaa ayuu ina weydiinaya. Wuxuuna odhanaya, waxaa ku qoran kitaabka Roma: "Haddaba maxaynu nidhahnaa? Miyaynu kusii soconnaa dembiga inay nimcadu sii badato? Yaanay noqon. Innagoo dembiga ku dhimannay, sidee baynu mar dambe ugu dhex noolaanaa? Sidaa daraaddeed dembigu yuusan jidhkiina dhimanaya u talin inaad damacyadiisa xunxun samaysaan." Kitaabka Yooxanaaga koowaad waxaa ku qoran: "Kan yidhaahda waan aqaan isaga ee aan qaynuunadiisa adkayn waa beenaale, oo runtu kuma jirto isaga. Ku alla kii Ilaah ka dhashay dembi ma falo, maxaa yeelay Ilaah dabiicaddiisu way kusii jirtaa Ilaah, oo ma dembaabi karo, waayo wuxuu ka dhashay Ilaah." Marka waxaynu arkaynaa mid kasta oo yidhaahda Ilaahay baa cunuga Ilaahay baan ahay, Masiix baan ahay, waxaan aqbalay allabariga Ciise Masiix, jacaylka Ilaahay baan ka jawaabay, ma aha inuu dembiga kusii socdo. Waa inuu ay ka muuqdaan dabeecaddii Ilaahay ayaa ku dhex jirta. Sidaa daraaddeed waa inay dabeecadda Ilaahay ka muuqato. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaa weeye waxaa ku dhacaya xukunka Ilaahay. Xukunka Ilaahay ayaa ku dhacaya, kaasoo ah mawduuca aynu runtii maanta ka hadlayno. Jacaylka Ilaahay iyo cadaaladda Ilaahay waa laba arrimood oo iskaamilaya, ma aha laba arrimood oo isburinaya. Waa laba dabeecadood uu Ilaahay labadaba leeyahay oo uu kula dhaqmo bini aadamka. Jacaylku, cadaaladda Ilaahay waxay muujinaysaa in dembiga la ciqaabo. Ilaahay waa cadaalad, in dembiga la ciqaabo ayay muujinaysa. Jacaylka Ilaahayna wuxuu muujinayaa in bini aadamka dembiilaha loo furo jid uu Ilaahay ugu soo noqdo, in loo furo jid uu ku toobi karo, ku toobad keeni karo. Kuwo badan bay waxay ku adag tahay inay fahmaan Ilaahay jacaylka saa jacayl u jacaylka badani, haddana sidee ayuu bini aadamka u xukumi karaa oo uu naarta ugu ridi karaa? Haddii aadan akhridid aayadda odhanaysa Ilaahay waa jacayl, inta hor intaa un ka akrid oo intaa u joojisid, waxay noqonaysaa inaadan Ilaahay si fiican u fahmin oo aad u qaadatid Ilaahay inuu jacayl oo keliya yahay. Laakiinse Ilaahay sidoo kale waa xaakin.
Waxa weeye Ilaahay sidoo kale waa xaakim, Ilaahay sidoo kale waa cadaali. Tusaale ahaan, haddaynu soo qaadano waalidka, hooyada ama aabbaha, haddaad weydiisid cunugaaga ma jecesha, waalid kasta oo wanaagsan wuxuu ku odhanayaa: "Haa, cunugayga waan jeclahay, wax kasta oo uu wanaagiisana waan ku dadaalayaa." Laakiin isla waalidka haddaad weydiisid cunugaaga ma edbisaa, wuxuu ku odhanayaa: "Cunugayga waan edbiyaa." Oo isla sidaas oo kale ayuu Ilaahayna bini aadanka dhinacyo kala duwan dabeecaduhu ula dhaqmaa. Bini aadan Ilaahay wuxuu jecel yahay carruurtiisa, laakiin sidoo kale wuxuu jecel yahay inuu dembiga ka ilaaliyo, wuu edbiyaa, si cadaalada ayuu kula dhaqmaa. Haddaba su-aasha aynu isweydiinayno waxa weeye, maxaa loogu baahan yahay cadaaladda Ilaahay? Ilaahay muxuu ugu baahan yahay inuu bini aadanka xukumo? Laga yaaba inaadan si fiican u fahmin, laakiin Ilaahay dabeecaddiisa ugu horeysa ee muhiimka ahi waxa weeye Ilaahay inuu yahay quduus. Ilaahay inuu yahay quduus. Marka la leeyahay Ilaahay waa quduus, macnaheedu waxa weeye Ilaahay ma dembaabo. Ilaahay dembiga wuu ka nasahan yahay. Ilaahay dembi ma aqbalo. Ilaahay dembiga uma dulqaato. Ilaahay dembiga uma dulqaato. Qof ila ama wax Ilaahay lamida ma jirto. Wax Ilaahay lamida ma jirto. Bibleka waxaa ku qoran bini aadamka waxaa laga abuuray oo ekaanshaha Ilaahay. Haddaynu bini aadan nahay, waxaa Ilaahay inagu afuufay ruuxiisi. Waxaa jira dabeecado badan oo aynu Ilaahay leeyahay oo innaga oo bini aadana aynu samayn karno, inkastoo ay sida Ilaahay u sameeyo ama sida Ilaahay u leeyahay aynan dabeecadaha u lahayn, haddana waxaa jira dabeecado aynu, maadaama ruuxa Ilaahay nagu jiro, maadaama aynu ekaanshihii lanaga sameeyey Ilaahay, dabeecado badan oo Ilaahay kaga mid nahay baa jira, ha iska yaraadeen. Tusaale ahaan waxaa weeye Ilaahay waxbuu jeclaadaa, innaguna waxbaynu jeclaanaa. Ilaahay waxbuu nacaa, innaguna waxbaynu nacaa. Ilaahay xumaanta iyo wanaagga wuu kala garanaya, innaguna bini aadan haddaynu nahay xumaanta iyo wanaagga waynu kala garanaynaa. Ilaahay waxbuu saamaxaa, innaguna waynu saamaxnaa. Ilaahay waa qani, bini aadan taajiriinana way jiraan. Ma lihi waxyaalahaas Ilaahay baynu sida uu Ilaahay u yahay u yeelan karnaa. Tusaale ahaan, qofna sida Ilaahay qani u yahay uma noqon karo, laakiin waa haddana waa dabeecado Ilaahay, maadaama uu ekaashihiisii ay lanaga abuuray inaga muuqda. Laakiin waxaa jira dabeecado kale oo Ilaahay keliya khaas u ah. Dabeecadaha waxaa ka mid ah Ilaahay waa quduus. Ilaahay waa quduus. Ma jiro bini aadam quduus noqon karo. Ilaahay waa quduus. Maadaama Ilaahay quduus yahay, wuxuu u qalmaa in la caabudo, in la caabudo. Malaa'igaha xataa Ilaahay quduus ma aha. Malaa'igaha Ilahay waxaa ka suurtooba inay dambaabaan. Waynu aragnay, shaydaanku wuxuu ahaa malagga ugu weyn malaa'igaha ama ugu sarreeya. Isaga iyo malaa'igo kale oo kahaysto ay uu kahaystayba Ilaahay bay ku dambaabeen. Sidaa daraaddeed waxay kutusaysaa inay Ilaahay ka suurta gashahay malaa'iguhu inay dambaabaan, laakiinse Ilaahay kama suurtagal aha in uu dambaabo, waayo shaksiyadda Ilaahay dembi kuma jirto. Ilaahay waa quduus, waa ka uu Ilaahay yahay, waa ka uu bini aadan iyo wax kasta oo kale uu abuuray uu kaga duwan yahay. Sidaa daraaddeed ta keentay weeye Ilaahay in la caabudo. Bibleka waxaa ku qoran: "Anigu waxaan ahay Rabbiga ah kiina quduuska." Reer Binu Israa'iil buu la hadlayaa Ilaahay, iyo abuuraha reer Binu Israa'iil iyo boqorkiina. Waxay ku qoran tahay kitaabkii Nebi Ishacyaa, cutubka 43aad, aayadda 15aad. Waxaa kaloo ku qoran Axdiga Cusub: "Waayo, kan xoogga leh ayaa waxyaalo waaweyn ii sameeyey, Magaciisuna waa Quduus. Ilaahay magaciisu waa Quduus. Quduus waxay ka dhigan tahay bilaa dembi. He cannot accept. Ilaahay ma aqbali karo dembi. Ilaahay ma aqbali karo dembi. Sabuuradii waxaa ku qoran, waayo kan xoogga leh ayaa waxyaalo, waxaa ku qoran: Ilaahow, jidkaagu wuxuu ku dhex yaal meesha quduuska ah, Ilaahee baa sidaada u weyn, ayaa ku qoran. Warkii aanu ka maqalay oo aan ayaan idinka warramayaa wuxuu yahay Ilaah inuu yahay nuur oo isaga inaba gudcur kuma jiro, ayaa ku qoran Butroska koowaad, aayadaha cutubka koowaad, aayadda lixaad. Ilaahay waxa weeye shaksiyadiisu waa quduus. Wax Ilaahay sidiisa quduus u ah ma jiro. Bini aadamku wuu ka duwan yahay, Ilaahay wuu ka duwan yahay. Bibleka waxaa ku qoran: maxaa yeelay dhammaan way wada dambaabeen oo gaari waayeen ammaanta Ilaah, ayaa waxaa ku qoran yahay Roma 3 aayadda 23aad. Dhammaan way wada dambaabeen. Berigii reer Binu Israa'iil oo Nuux intii aanu Ilaahay halaagin qoonkiisii, waxaa ku qoran Ilaahay wuxuu yidhi: Rabbigu wuxuu arkay dadka sharkiisa ku badan inuu ku badan yahay dhulka, iyo in male kasta oo fikirada qalbigiisu ay shar keliya yihiin had iyo goorba. Bibleka waxaa ku qoran kitaabkii Nebi Yeremiya: qalbiga dadku wax kasta uu ka khiyaano badan yahay oo aad iyo aad buu xun yahay, bal yaa garan kara? Kitaabkii Nebi Yeremiya, aayadda 17aad, cutubka 7aad, aayadda 9aad. Sidaa daraaddeed bini aadamku waa dembiilayaal, Ilaahayna waa quduus. Ilaahayna waa quduus. Waxaynu arkaynaa quduusnimada Ilaahay. Marka way ku adag tahay bini aadamka dembiilaha inuu fahmo cadaaladda Ilaahay. Cadaaladda Ilaahay way ku adag tahay. Wuxuu isweydiinayaa sidee buu Ilaahay ugu xukumi karaa? Laakiinse dabeecadda Ilaahay udubdhexaadka u ah waa quduusnimadiisa. Isagu maadaama uu quduus yahay, sharka ma aqbali karo. Maadaama uu Ilaahay sharka aqbali karin, Ilaahay waa inuu sharka xukumo. Ilaahay waa inuu sharka xukumo, taasoo keenaysa cadaaladda Ilaahay iyo xukunka Ilaahay. Ya taasoo maada xukunka Ilaahay wuxuu keenaya, cadaaladda Ilahay waxay keenayaan in quduusnimada Ilaahay la aqbalo. Ilaahay hadduusan cadaalad lahayn, hadduusan xukumin dembiga, taas waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay dembiga raalli ka yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu Ilaahay burinayaa quduusnimadiisi ayuu burinayaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay waa inuu xukumo dembiga, waayo isagu dembi ma aqbali karo. Ilaahay ereygiisa waxaa ku qoran sharciga ku noqoshadiisa, waxaa ku qoran cutubka 45aad, aayadda 21aad, waxaa ku qoran: shuqulkiisu waa kaamil, waayo jidadkiisa oo dhammu waa cadaalad. Isagu waa Ilaah aamina oon xumaan lahayn. Isagu waa xaq, waana caadil, waana caadil. Ilaahay marka waxa weeye waa xumaan kuma jirto, waa aamin, waa caadil. Ya halkan waxa weeye ayaa markaa cadaaladda Ilaahay kasoo gelaysaa dabeecadihiisa. Waa in quduusnimada Ilaahay la ilaaliyo. Quduusnimada Ilaahayna waxaa lagu ilaalinayaa cadaaladiisa. Boqortooyada Ilaahay ma aha, Ilaahay waxa weeye ma aha dabeecadda Ilaahay ma aha sida aynu dimuqraadiyadda oo kale, yani inagu bini aadana ya aynu rabno inaynu, yani inagoo bini aadana oo dembiilayaala, inaynu inagu dejinno waxa saxdaa iyo waxa khaladka ma aha. Laakiinse adduunkan Ilaahay baa samaystay. Ilaahay waa inay adduunkan ku socdaa sida uu Ilaahay raaliga ka yahay. Waa maxay sida uu Ilaahay raaliga ka yahay? Ilaahay waa quduus. Wuxuu yidhi: anigu quduus baan ahay, idinkuna waa inaad quduus ahaataan, ya waa inaad i adeecdaan, ya aniga ayaa ah ka adduunka iskale. Adduunku waa inuu sidayda ku socdaa, waa inaynu ku socdaa. Ma aha marka inaynu wax kasta aynu waxaynu rabno aynu samayno. Adduunku waa inuu ku socdo asluubta Ilaahay.
Asluubta Ilaahay waa inuu marka waxa weeye quduusnimada Ilaahay, cadaaladda Ilaahay. Ilaahay waa mar kasta waa inuu ilaaliyo quduusnimadiisa, waa inuu dib u soo celiyo, waa inuu dembiga ciqaabo, waa inuu dembiga ciqaabo. Kitaabka quduuska waxaa ku qoran, kitaabkii Nebiga Xisqeel cutubka 36aad waxaa ku qoran, aayadaha 22 iyo 23 waxaa ku qoran: "Sidaa daraaddeed," reer Binu Israa'iil buu Ilaah la hadlaya, "sidaa daraaddeed waxaad reer Binu Israa'iil ku tidhaahdaa Nebiga Xisqeel, Sayidka Rabbigu wuxuu leeyahay: Reer Binu Israa'iilow, anigu taas idinka aawadeed uma samayn maayo, u samayn maayo, laakiinse waxaan u samaynayaa magac u sameeyey magacayga quduuska aawadiis, kaasoo aad nijaas kaga dhex dhigteen qurumaha, qurumihii aad u tagteenba. Oo quduus baan ka dhigi doonaa magacayga weyn oo qurumaha aad nijaas kaga dhex dhigteen, oo aad idinku nijaas kaga dhigteen. Oo Sayidka Rabbigu wuxuu leeyahay: Qurumuhu waxay ogaan doonaan inaan anigu Rabbigu ahay markaan dhexdiina quduus idin ka aan Rabbi ka aan ahay, markaan dhexdiisa quduus kaga noqdo iyagoo indhaha ku haya." Ilaahay halkan wuxuu reer Binu Israa'iil ku leeyahay: magacaygii baad nijaas ka dhigteen. Ya reer Binu Israa'iil berigii hore waxay ahaayeen quruumaha ka ahaayeen kuwii la doortay bay ahaayeen. Waxay ahayd inay magaca Ilaahay quruumaha ka dhex muujiyaan, inay quduus ahaadaan, inay dembiga iska ilaaliyaan. Laakiin maxay sameeyeen? Quruumihii kale ay dhex galeen, ilaahyadii quruumaha kale ay caabudeen, wax kastoo quruumihii kale ay lahaa samaynayeen aan Ilaahay aaminsanayn ayay sameeyeen. Ilaahay wuxuu halkan ku tusayaa, ku leeyahay: magacaygii aan idiin dhiibay mar laba quduus baan ka dhigaya, waana idin tusaya. Quruumuhuna waxay arki doonaan inaan anigu quduusahay, inaan anigu quduusahay. Marka Ilaahay mar kasta wuxuu ilaalinayaa quduusnimadiisa. Ya Ilaahay waxa weeye wuxuu sheegay inuu Ilaahay sharka xukumayo, inuu dembiga xukumayo, oo aanu marna ka baaqanayn inuu dembiga xukumo ama ciqaabo. Marar badan baynu aragnay Ilaahay oo dembiga ciqaabaya. Tusaale ahaan waxaynu aragnay Aadan iyo Xaawo, labada qof bay ahaayeen keliya beertii jannada joogay. Markii ay Ilaahay ku dambaabeen, Ilaahay ay magaranaysaa ay amaradiisa ku dambaabeen, Ilaahay jannadii buu ka soo saaray, wuu ciqaabay. Nuux, Nebi Nuux, bilowgii cutubka 6aad, Nebi Nuux iyo qoomkiisii marka ay Ilaahay ku dambaabeen, Ilaahay wuu ciqaabay. Waxaynu aragnaa Sodom iyo Gomora, Nebi Luut iyo qoomkiisii Ilaahay wuu ciqaabay. Ahdiga cusub haddaynu soo qaadano, waxaynu soo qaadan karnaa Falimaha Rasuullada cutubka 5aad, waxaa ku qoran Ananiyas iyo Safira. Ilaahay beenu sheegay intay dhulkoodii soo iibiyeen, xeerta markay joogtay dhulkoodii soo iibiyeen, yidhi: "Wixii aanu soo iibinay waxaan ugu deeqnaynaa walaalaha." Ya rasuulladii Ciise Masiix markay yidhaahdeen, laakiin qaar bay la hadheen wixii ay soo iibiyeen, qaar bay la hadheen. Beentii ay sheegeen Ilaahay isla meeshii buu ku ciqaabay. Ya marka waxa weeye Ilaahay quduusnimadiisa daraaddeed waxaa ka go-an inuu dembiga ciqaabo, inuu dembiga ciqaabo. Waayo Ilaahay iyo quduusnimada Ilaahay dembiga iyo quduusnimada Ilaahay isma qaabili karaan, isma qaabili karaan. Bibleka waxaa ku qoran Korintoska koowaad cutubka 6aad, waxaa ku qoran: "Ama miyaydnaan ogeyn in kuwa xaqa darani aanay dhexlayn boqortooyada Ilaahay? Jannada ma gelayaan. Yaan laydiin khiyaanayn, ama dhilayaasha, ama kuwa sinaysta, ama kuwa sanamka caabuda, ama khaniisiinta, ama tuugaga, ama kuwa wax badan damca, ama kuwa sakhraama, ama kuwa wax caaya, ama kuwa wax dulma, ma dhexli doonaan boqortooyada Ilaah," ayaa ku qoran. Waayo Bibleka cutubka kitaabka Roma 6aad aayadda 23 waxaa ku qoran: "Waayo, mushaharada dembigu waa dhimashada, laakiinse hadiyadda Ilaah waa nolosha weligeeda ee laga helo Rabbigeena Ciise Masiix." Ya boqorta, yani halkan waxaa ka cad inuu Ilaahay dembiga ciqaabayo. Yaan laydin khiyaanayn, boqortooyada Ilaahay ma dhexlayaan, jannada ma gelayaan. Ya Baybalku wuxuu inoo sheegayaa xataa kuwo badan oo maanta Masiixiyiin isku sheegaya inay maalinta Rabbiga ay ku hungoobi doonaan. Ya Ilaahay wax walba wuu arkaa. Afka haddaad ka tahdo Masiix baan ahay, laakiin aad waxaa rabti samaysid, Ilaahay wuu ku arkaa. Waxaa ku qoran kitaabka Matayos, Injiilka Matayos, waxaa ku qoran cutubka 7aad aayadaha 21 iyo 23, waxaa ku qoran: "Ma aha qof kasta oo igu yidhaahda, 'Rabbow, Rabbow,' kuwa boqortooyada jannada gelaya, laakiin kii sameeya doonista Aabbahayga jannada ku jira." Ciise Masiix ayaa odhanaya, kaasaa gelaya maalintaas, yani maalinta xukunka. Maalintaas qaar badan baa igu odhan doona, 'Rabbow, Rabbow, miyaanan magacaaga wax kusii sheegin, oo miyaanan magacaaga jinniyo ku saarin, oo miyaanan magacaaga wax badan oo xoog le ku samayn?' Markaasaan ku odhan doonaa, 'Weligay idinma aqoon, iga taga dembi falayaashu." Ya marka waxa weeye xukunka Ilaahay waa weyn yahay. Xukunka Ilaahay waxa weeye wuxuu ku aadan yahay dembiga. Ilaahay wuxuu yihi dembiga waa xukumaya, waayo Ilaahay dembi ma aqbali karo. Haddaynu nahay kuwa Masiixiyiina, waa inaynu marka aynu nahay Masiixiyiin waa inaynu ay nolosheena ka muuqato inaynu Ilaahay adeecno, Ilaahay inaynu adeecno. Nasiib darro, kuwo badan baa waxay u malaynayaan maadaama Ilaahay uusan isla markiiba dembiga aanu ciqaabayn oo ama aanay arkin yani dad la halaagayo iyo inuu Ilaahay yani ay okay tahay oo Ilaahay raalli ka yahay dembiga. Laakiinse taasi runtii ma aha mid runta u dhow, ya ma aha mid runta u dhow. Laakiinse Ilaahay bini aadamka wuxuu markasta siinayaa fursad ay ku toobad keenaan. Ilaahay markasta wuxuu muujinayaa dulqaad. Ilaahay bini aadan ma aha, waxa weeye wuu inaga dulqaad badan yahay, wuu inaga naxariis badan yahay, wuu inaga yani waktiga aad adigu ku xisaabtamayso. Yani Ilaahay waxa weeye kunkii maalmood waa u maalin, ya waa u maalin. Bibleka waxaa ku qoran Butroska labaad cutubka 3aad aayadda 9 waxaa ku qoran: "Rabbigu kama raago ballankiisa inuu oofiyo, sida dadka qaarkiis ku tiriyo inay raagin tahay, laakiinse idinkuu idin dulqaadanayaa oo dooni maayo in qofnaba haligmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli la wada toobad keeno." Marka Ilaahay dhammaanteen wuxuu ina siinayaa wakti aynu ku toobad keenno oo aynu Ilaahay ugu soo noqono. Laakiin ma aha ma inuu Ilaahay yani dembiga uu raalli ka yahay. Ilaahay dembi raalli kama noqon karo, waayo Ilaahay waa quduus, isaga dembi kuma jiro. Nasiib wanaag, Ilaahay dabeecadiisa waxaa ka mid a naxariista. Isagu ma doonayo inuu qofna ciqaab mutaysto. Ma doonayo inuu Ilaahay qofna naarta galo oo halaagmo. Naarta Biblku si gooni si kale uga hadlay. Naarta waxay ka dhigan tahay Ilaahay agtiisa oo lagaa dheeriyey. Ya jannadu waxa weeye Ilaahay hortiisa oo aad joogto. Ya jannadu ma aha, Biblku ma qabo jannadu inay tahay meel yani la guursanayo oo wax la cabayo, wax la cunayo. Laakiin waxa weeye haddii kale adduunka oo kale ay noqonaysaa. Laakiin si jannada markay dadku tagaan, lakin that's another topic. Waxa weeye Ilaahay hortiisay joogaan sida malaa'igaha. Intaas ayaaba ayaa Ilaahay wax kastoo yani ay ku faraxsiiyey. Marka waxa weeye taa hadda kama hadlayo, laakiin waxaa Ilaahay doonayaa mar kasta naxariistiisa weyn daraaddii inuu bini aadamku toobad keeno si ay uga baxsadaan xukunka Ilaahay. Bibleka waxaa ku qoran Yooxanaaga koowaad, cutubka koowaad, aayadda 9aad: haddaynu dembiyadeenna qirano, isagu waa aamin oo waa caadil inuu dembiyadeenna inaga cafiyo oo inaga nadiifiyo xaqdarrada oo dhan. Haddaynu nidhaahno ma aynaan dembaabin, waxaynu Ilaah ka dhignaa beenaale oo ereygiisu inaguma jiro. Marka waxa weeye, Ilaahay waa caadil, qofna dembi uusan samayn kuma qaadayo. Qofkii u toobad keenana waxa weeye wuu u dembi dhaafaya, wuu u dembi dhaafaya. Marka waxa weeye, haddaynu Soomaali Masiixiyiinna nahay, waa inaynu fahanno dabeecadda Ilaahay. Ma aha inaynu meelaha la ororno "Ilaahay waa jacayl, Ilaahay waa jacayl, Ilaahay waa jacayl" oo aynu waxaynu rabno samaysano. Ma aha inaynu Ilaahay wax ku samayno, isku dayno, kuma samayn karno, laakiin inaynu ku samayno misuse ya magaca Ilaahay, inaynu sidii reer Binu Israa'iil dadka dhexdiisa nijaas kaga dhigno ma aha. Ya dadku waxay laga qofka Masiixiga markuu yahay, dadka kale way fiirinayaan ya inay ka dhex muuqato dabeecadda Masiixiyiinta, Masiixnimada, inuu qofkani quduus yahay sida Ilaahay quduus u yahay, inuu dembiga iska ilaalinayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa aayaddii aan ku bilaabay oo ahayd: miyaynu haddaba maxaynu nidhaahnaa? Miyaynu kusii soconnaa dembiga inay nimcadu badato? Yaanay noqon, yaanay noqon. Laakiinse waa inay naga muuqato jacaylka Ilaahay, waa inaynu Ilaahay adeecno, waa inaynu Ilaahay quduusnimadiisa aynu xukunka Ilahay waa inaynu iska ilaalino xukunka Ilaahay. Qof kasta oo dembiile ah, ama Masiix isku sheeg ama ha isku sheegin, maalinta xukunka Ilaahay qof kasta wuu xukumaya, wuu xukumayaa ya wuxuuna inagu xukumayaa waxyaalihi aynu samaynay, waxyaalihi aynu samaynay, hadday wanaag ahaayeen iyo hadday xumaan ahaayeenba. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad cashirkan ka faaidaysateen waxyaalo badan. Waxaan rajaynayaa inuu dabeecaddiinu ay muujin doonto quduusnimada iyo wanaagga Ilaahay ay markasta idinka dhex muuqan doonaan, inaad ilaa sharafta Ilaahay aada ilaalin doontaan. Waxaan hadda inagu soo koobayaa duco. Ilaah, waxaanu kaaga mahadinaynaa quduusnimadaada. Ilaah, waxaanu kaa baryaynaa inaanu noqono kuwo quduusiina, kuwo dembiga iska ilaaliya, kuwo toobad keena, kuwo u qalma magacaaga weyn. Intaa waxaanu kugu weydiisanayaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aamiin.